Suuraddan la yidhaha Suuratu Alfaatixa oo saacad kasta aan akhrino, waxay dhaha culammadu waxay noogu yeeraysaa ila alcilmi annaafic waalcamal asaalix. Markaan leenahay ihdina asiraata almustaqiim, waddadan toosan macnaheedu waa maxay? Waa inaad baratid weeye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hadigiisii weeye. Siraata aladiina waa laguu sii faahfaahiyey, ancamta calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyeyna suurad kala sheeg soo maaha. Waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waالsidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa wey. Habeen iyo maalin baan akhrinaa suuradda tan, sa imaamka kor u sheegaya ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim. Waxay dhaheen culummadu intaas waxaa weeye cilmi naafic iyo camal saalix weeyaan. Qofku markuu cilmi yeesho, hadda annaga cilmiga aan naqaanaahayn nagu filano intaas ku camal falno wey. War miyaadan aqoon dariska in la nabadgelya inay diin tahay oo xuquuq kuu leeyahay? Miyaadan aqoon qof muslima dilkiisa inuu xaaraam yahay? Miyaadan aqoon shucbata iimaanka tan uun adnaaha yidhi qashin halkaa in lagu tuura inay diinta xaaraam tahay? Miyaadan aqoon weeyaan? Cilmi maanta aan noo laabo ma jirto, laakiin maxaa naga dhiman? Alcamal asaalix weeye. Waana camalkii saalixa la timaado weeye, waana mid aad ku badbaadayso ayuha almuslim aakhirada adduunyadaada weeyaan. Nolol fiican oo sacaadana ku noolaanaysid weeye. Man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyanahu xayaatan tayiba weeye. Noloshaada wanaagsan waxay ku xiran tahay gurigaaga iyo qoyskaaga iyo mujtamacaaga iyo haddaad xaakim tahay, haddaad maxkuum tahayba, noloshaada wanaagsan waxay ku xiran tahay intaad ka haysatid diinta wey. Intaad ka fog tahayna shaqaawadaada ku xiran halaagaaga wey. Waana midda aan maanta haysata wey. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wey.